Wuxuu ku ortay Muuse Biixi naga kaxeeyo, Ciro noo keena, si bay noqon doontaa. Kaasaa ma ortay mid kale hadhowtay laba maalin ka hor.
Sug, ma Dhulbaanta marka Hadalka qofka hadalka ku hadlay ma Dhulbaanta?
Waa absolutely 100% luuqa ku soo qoray magacyadooda. Midkii kale wuxuu ortay midka hore marka wuxuu isla isku dirdir wax dhac waa la dhaqay asaga maskaxdiisii wuxuu noqday Garxajis Bureau already wuu soo yaqaanaaba. Wuxuu ortay kaca waxaan sameeya ani waxa isaga dhahay SSC Khaatumo waxaa sii ahay intuu Muuse ka tegayo. Haye, waxaa shay inankan fiiri Daahir, by the way, Chris waxbaa ku soo yayaacina. Chris wuxuu ii sheegay 5 bilood ka hor baa maanta run noqotay.
Oo daahirkan aniga igu soo miqiiqan, daahirkan halkuu igala qaaday?
Ma garanayo.
Adiga iyo door baan ku mooday.
Oo id walla iyo bilana maanaa waalam sacdan baa laga heesiyaa. Saare, bal ku soco daahirow, hadal baa ku soo riixaye.
Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey miya?
Ku soco, ku soco. May ku soco Daahir.
Maye, cid is og Ma ani aqoona ima lihid, aniguna aqoon adig kuma lihi.
Raadinina.
Marka waxaa rabtid baad noqon kartaa, aniguna waxaan rabaa noqon kara, ma garata?
Maya.
Qofka
Hadda waxaa soo qorqoraysa.
Qofka waxaa lagu qiimeeyaa qadiyadda lagu qiimeeyaa social media.
Maya. Waxaa soo qorqor waxaan akhriyey waxyaalaha soo qorqoraysa baan akhriyey, ka shakiyey.
Haa, may haa, okay, ma istaqaantinano.
Maye, isaaq ahaan, isaaq baan idinku dhex joogaa, isaaq baan ahay ee ku soco.
Maya, anigu raalliga ah war.
Isaaq idin taageersan oo qadiyadda SSC Khaatumo jecel baan ahay sida.
Sax, ilaahay baa naga ogol marka.
Fiiri.
Marka waxa
Topic siirina, fiiri topic ha luminina, odayaal weyn maxaa weynsiin.
War waxa War waa soo koobayaa.
Oday magaal.
Sahri, waa soo koobaya inaad waa soo koobaya.
Hay hay.
War muhiimaddu waxa weeye, ma taqaannaa, qofkii qof wax leefleefaya isaga u taallaa, ma fahanti? 100% dadka reer SSC ama hartigu wuu isku duuban yahay. Khaatimo waa horumartay, SSC waa dhaqaaqday, horumarku wuu soconayaa, nina loo joojin maayo. Ninkii leefleef, ninkii wax leefleefaya isaga u taallaa, laakiin adeer Khaatimo waa la ilaashanaya, hartoo dhan baa ilaashanaya.
Aa, mahadsanta.
Horaana loo soconaya. Maxaa kale?
Ismaaciil ku soco. Ismaaciila fadhiya cambaar markaa oday wanaaga siinayna.
Haa, ii waran, waa in salaamaya.
Alayka salaam, soo dhawaad.
Maasha Allah, topicgii gadaal baan ka soo gaaray, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo
Hadalka ugu dambe maqlaysay?
Hadalku Hadaladiina haa, inkastoo aniga safar baan ahay, xoogaa wax badan baa i dhaafay, so laakiin waxaan rabaa ra'yi yar inaan topiga baan rabaa inaan, I don't know, mawduuca inuu ka fog yahay ma aqaan, laakiin waa somehow waxbuu ka khuseeya.
Oh, welcome.
Waxaan rabaa madaxweyne Firdhiye hadda si wuxuu kaga duwan yahay liidarada hadda hore, liidaradii isaga, macnaha raggii hartiyo siyaasadda soo maray, raggii hore oo caadifadda meeshanka maaragtay iyo hadda yar hadda wuxuu noo sheegay habeen dhaweyd Columbus. Aniga reer Columbus baan ahay, Ohio, oo Columbusna waa taqaana, Ohio waa magaalo dadka waxa u badan, jamaahiirta magaalooyinka ugu badan ay joogaan way siyaasiyiinta hartiga ay degan yihiin. Marka safaaradaha ilaa 11 safaaradood buu la kulmaya. Marka waxaad dareemaysaa shaqada uu hayo hadda shaqo muhiima weeye, waqti badan bay u baahan tahay. Waxaan SSC muddo 20 sano muddo ka badan ba wax laga shaqaynayay ama ka badan intii ama qayb dad hartiya ka mid ahaadaan ama siyaasiyiin si khaldan intii caroodeen wuxuu sameeyay ha ahaadeen, baa la isku dayay in lagu waxyaalo badan lagu sameeyo oo ah laga saaro baawarka. Marka waxyaaluhu hayo shaqo muhiim u hayaa, waana shaqadaas hartiyo dhan buuna u hayaa. Aniga reer Boosaan ahay, 16 xildhibaan baa dowladda federaalka ku leenahay iyo kuwa hartiga oo Dhulbaanto oo Xamar jooga. Aniga shakhsiyan ra'yi ahaan waxaan aaminsanahay inaan inay kuwan oo Hargeysa jooga la mid ay kuwan SSC oo isheeg oo Hargeysa jooga ay la mid yihiin, waxba aanan dhaamin. Laakiin hadda Insha Allah ha waxa aniga Boosto 16 xildhibaan baan leenahay.
Exact, waa runta.
Aniga reer Boostada 16-ka xildhibaan qof xanuunsanaya fiisa Turkiga uma raadin karaan. Qof ma waxaase ku raadin kara siyaasad iyo qadiyado waaweyn oo masiir iyo muhiim iyo oo waddanka futurekiisi mustaxiil weeye. Shirarka lagama qaybgeliyo, xataa waa loo saxeexaa kooramyada doorashada markay marka shaqadii la rabay xildhibaanada inay qabtaan hadda dadka marka waxa la isku dayay Firdhiye muxuu intaas u joogaa Nairobi? Shaqadii la rabay xildhibaanada inay qabtaan buu hayaa. Shaqa haddii lagu dhiibo qofkii qaban lahaa uu dayaco, waa in adigu qabato shaqadii. Alxamdulilah, shaqadii oo localka dad professional ah si fiican u haya oo ku jiraan madaxweyne Shiina Khayrlaas iyo ninkaas shaqo fiican buu hayaa. Waxaa iyo ragga la shaqeeya iyo rag badan oo khubaro ah iyo shacabkiiyo taageersan.
Marka intaasaan kusoo aan rabay inaan ugu darsado xildhibaanadan Harti ee Xamar jooga iyo indha indha waa isku mid. Waxaa kaana maadadan jirin oo kale ka soo qaad. Intaasaan ugu darsan lahaa. Ya.
Wallahi billah, fiiriya, fiiri idooriyaasha.
Waa runtii, waa runtii wallah.
Absolutely, Daahir Yarisow, fiiriya, waa ku siinaya adeer oday wanaag, oday magaalo, yeah, sorry. Fiiri, isaaqyaasha meel kasta jooga, xabadooda dhiigga ka qubato, magaalada dhan baa kacis waa ware saas waa dhaha.
Xildhibaanada Xamar jooga hadda waa active, waa active wey, waa shaqeeyaan, dadka waa shaqeeyaan.
Annaga waxaynu waa qarinaa. Annaga waxaynu waa qarinaa. Annaga waxaynu waa qarin. Ah, absolutely, waxay soo dhacsadaan waayo se loo dhisay Berbera imsaa la dhisay? 3 sano jiro, 30 sano ka taagnooyeen, se loo dhisay lacagta halka soo rid, halka soo dhacso.
Fiir hadda lacagtii waxbarashada adaa watay
Wuxuu aaminsan yihiin iyo weligiis yuu go'in walaal, weligiis yuu go'in, laakiin wixii soo dhacsadaa qofka wixii soo dhashay waa runta.
hadda example Adaa watay example, hadda lacagtii waxbarashada oo 8 milyan oo loo dhiibayey, maxaan dhahaa, SSC qaybteedii loo dhiibayey, la siinayo Muuse Bixi loo dhiibayey.
Muuse lagu qoray.
Qof hal qof oo damiir leh hadduu ku jiro, dad qayb ba waxay ku leeyihin maxaa Firdhiya uu ka samaynaya Xamar? Xamar shaqada saddex shaqo isku hayaa, TC iyo mid kale iyo 10 shaqo haya, waana ku khasbaya inuu
Babyalaasa adiga topic meel kale ka imaatay miya, qol kale?
Ya.
Topiga qol kale kala timaaday dadaa jira.
May, macnaha intaasaan igu darsan lahaa.
soo
Waa topicina waa la xiriiraa xoogaa, laakiin raalli ahaada, waa ka baxsan yahay.
Caadi walaal. Caadi waxaa ka sheekeyn anoo yaabsana maya.
Laakiin waxaan wadaa xildhibaanada Hadda magaalada Boosaaso waa la qabsaday. Waxa weeye waxaa jooga, waxaa qabsaday shirkado tuuga ah oo burcada oo nooc walba isugu jira, oo waxay yihiin ii sheeg caloosha shaqaystayaal iyo balaayo iyo mar raba mawduuca inaan isku sifaado, laakiin Qoladii RCS meesha dahabka ka guri jiray South Sudan oo dhan, shirkadihii oo dhan baa usoo guuray hadda ka imaanaya.
Yaa haystaa? Absolutely.
Marka waxaasoo dhan
Marka yaa leh shirkadaha, yaa leh?
Shirkadaha qolada RCS, qolada Sudan oo qoladii dahabka ka guri jiray Sudan dee waxay hadda waxay joogaan buuraha Boosaaso iyo marka dhib male. Waa kolay Xasan Sheekh waa dhaamaa, wax walba ha ahaadeen dhibtay noo geysanayaan waa hadhow ajnabi way waa iska saari kadhaa moogta. Marka waxaa la rabay hadda xildhibaanada xataa lacag ma rabaan. Hadday masalan dad dhaqaale raadinay ahaan lahaayeen xildhibaanada hadda Hartiga iyo Xamar jooga, soo magid waxbay ahaan lahayd oo waxaa la dhihi lahaa waxbay ku maqan yihiin, dhaqaalay ku maqan yihiin oo waxbay xataa dhaqaale ma rabaan. Dubay baan ku arka wallahi oo waxay darbiyada fadhiyaan. Marka maalinba waa maalintii masala hadda halganku socday dagaal, qof waxaa jira saddex shaqo qaban jira, masalan dhakhtar ahaa, habeenkii dagaalami jiray, mar wuxuu sameey iyo soo gudbin jiray isagoo caawa soo galay subaxdii dagaal qabsan jiray, waa ku sameeya inuu galo ya. Marka Firdhiye, madaxweyne Firdhiye shaqo weyn buu hayaa. 20 madaxweynaha Soomaaliya noo sharaxayna insha Allah markii la gaaro doorashada federaalda. Hadda ninka ugu habboon weeye dadka Soomaali badan ay aqbalayso, because dadka kale oo dhan inta madaxda inta Hartiga hadda qof kaloo lasleeyahay caawa ragga intooda badan waa soo dhiiqaysteen. Marka isagaana insha Allah 2025 ka barakaysanayna SSC ha inoo dhisa keliya. Waana mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Waa topigiina ku socda.
Wala waa idin salaamaya. Cabaar baan idin dhegeysanayay. Ma la maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaa.
Waa idin salaamaya nimaya. Miyaad iga shakideen?
Ku soco, ku soco, waa ku maqlaa. Su-aashu waxay ahayd dabaaldegii xalay khudbaddii madaxweynaha SSC Khaatumo ka jeediyey caasimadda Xamar iyo khudbaddii garaadka, markaad kala qaado maxaad ka fahantay? Marka hore khudbaddii madaxweynaha maxaa kaaga soo baxay khudbaddiisi? Su-aashaas waa ta.
Horta waa mahadsantihiin, waan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Anigu horta maan dhegeysan khudbaddii madaxweynaha, laakiin waxaan dhegeystay tii garaadka. Taa garaadku macno badan bay lahayd. Khudbad qodobaysan oo ka hadlaysa taariikha la qariyey, oo ka hadlaysa waddooyin la dhinac maray, oo cadiifadaysan oo laakiin runa bay ahayd. Laakiin waan ka xumahay tii madaxweynaha maan dhegeysan anigu. Haddaad su-aal kale weydiinayso.
Okay, waxaan kuu soo noqonayaa odayow. Grace.
Ha.
Waa isla su-aasha khudbaddii madaxweynaha ee xalay. Waxaa la rabaa ra'yi ururinta shacabweynaha reer SSC, qofba wuxuu uga soo baxay. Haddii aad dhegaysatay khudbaddii madaxweynaha, maxaa kaaga soo baxay khudbaddiisii?
Khudbaddii hogaamiye Firdhiye horta ma dhegaysanin. Khudbaddii Garaad Jaamac ayaan xoogaa ka yara dhegaystay. Siduu u dhigay hadalkana waa runtii taariikhda dee waa waxay u egtaa tii saxsaneed. Laba qaybood oo siman iskumaysan biirin, qayb dhisan oo lasoo carbinayey, dowladnimo loo soo diyaariyey, calan loo sameeyey ama iyaguba calan samaysteen, laguna heshiiyey, United Nations ku heshiiyeen inay aqoonsadaan 1da July, ayaa waxaa loo ogolaaday qayb Ingiriisku ka talinayey inay ku biiraan qaybtaas dhisan. Taasna waxay tusaale u tahay calankii buluug ahaa ee laga taagay Hargeysa. Marka Garaad Jaamac runtii taariikhda waxaad moodaa waxaan horey loo dadku aysan u sheegi jirin inuu sheegay, uu ka saxay taariikhdii Soomaaliyeed. Marka taasaanu anigu garaadkaas Garaad Jaamac hadalkiisa baan xoogaa ka dhegeystay. Marka aad baan ugu riyaaqay hadalkiisa, laakiin hogaamiyaha hadalkiisa ma dhegeysan.
Kii qoslaya ka waran?
Qoslaaye hadalkiisii xoogaa waan ka dhegeystay. Isaguna wuxuu yidhi runtii hadal aad moodid inay ku jirto munaafiqnimo aad u ballaadhan. Intaan ka dhegeystay hadalkiisa ninka Xasan Sheekh, madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, afkiisa si intaan anigu ka maqlay weeyaan keliya, waan kama maqal hadal ah kelmad ah SSC Khaatumo, kama maqal, kama maqal Laascaanood oo lagu geliyay itixaamada. Gobollada waqooyiga Soomaaliyana wuxuu ku shaambideeyey Somaliland. Uu yidhi gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland.
Anu waxaa maqlay Soomaaliyeed inuu yiri mise Somaliland.
Marka Kelmadda Somaliland wuu isticmaalay, isagoo ugu isticmaalaya gobollada waqooyi inay Somaliland yihiin. Intaas waa intaan ka dhegeystay hadalkiisa. Badanaa dee u dheeraa baan malanaya, laakiin inta anigu ka dhegeystay wax ka yar 2 minute waan la yaabay. Marka anigu waxaan ka mar buu soo hadal qaaday taxaamada Soomaaliya dowladda federaalku gaarsiisay degmooyin badan. Degmada Laascaanood afkiisa kama maqal inuu yidhi Laascaanood iyo gobollada SSC Khaatumo. Marka koley anigu kuma qancin hadalkiisa. Hadalkii in yarna waxaan ka maqlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iga qosliyey, qolyaha riyoniyo yidhi. Marka de meesha waxaad moodaa herdin siyaasadeed inay jirto oo laga yaabo inay kala noqdaan Daarood Irir loo kala baxo waxa soo socda siyaasadda Soomaaliya. Marka bal waynu arki doonaa.
Okay, Daahirow, waad nala Daahir ma joogaa?
War waa joogaa, maxaa jira?
Isla su-aashaasaa lagu weydiiyey.
Yaa i weydiiyey?
Guddoomiyaha qolka.
Su-aashee?
Khudbaddii madaxweynaha SSC ee Khaatumo haddaad dhegaysatay xalay, maxaa kaaga soo baxay khudbaddii garaadka iyo maamulka? Aan dhamaysto.
Sax.
Khudbaddii garaadka iyo maamulka SSC Khaatumo ee ku dabaaldegayay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, khudbaduhu way badnaayeen. Tan garaadka unbaa dadku inta badan soo qaatay. Maxaa iyadana kaaga soo baxay, maxaa haddaad dhegaysatay?
Ta madaxweynaha iyo ta garaadkaba labadaba soo qaadanaa mise mid baan ka soo qaadanaa?
Tan madaxweynaha ku horay, tan garaadka ku xiji.
Inaadeer garaadku waxaan ka wadaa madaxweyne horta SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye si fiican buu u hadlay, hadal khudbadiisuna way fiicnayd. Dee wuxuuna sheegay in dee dhulkaas ay maanta gacantiisa ay ku jiraan, isaguna uu matelo, uu wakiil ka yahay.